Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo xilligan oo kale a ka daawataan TV-ga caalamiga Universal, gaar ahaan xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka alaba waxaa ku daawantaan, barnaamijka oo ah barnaamij isbuucla ayaa alaba waxaa ku daawantaan qodobada ama wararka ugu xiisaha badnaa ee isbuucaasi ka baxay TV-ga Universal, kuwoodii ugu muhiimsanaa gaar ahaan, iyo weliba anigoo hal iyo laba kusoo qaadano wararka daafaha caalamka ama weliba warbaahinta caalamka ee qoreen hal iyo labo. Haddaba qodobada maanta ku daawan doontaan ama caawa barnaamijka ayaa waxaa ka mid noqon doona iyadoo wareysi gaar ah dhanka iyo Somaliland aan la yeelanay xildhibaan Nacnac oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland, iyo weliba isagoo sidoo kale kamid ah xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, ayaa wareysi gaar ah oo kaga hadli doona arrimo muhiim ah oo ku saabsan Somaliland ayaa ku daawan doontaan barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka dhanka iyo Puntland waxaa ku daawan doontaan doorashadii la sugayay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Garowe ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyadoona ku guuleystay mid kamid ah dadkii ama shakhsiyaadkii isku soo taagay jagadaasi oo tartan adag kula dhex maray shakhsiyaad kale oo ayagu doorashadaasi isku soo sharaxay. Barnaamijka gabagabadani sidoo kale waxaa ku maqli doontaan wareysi gaar ah oo aan la yeelana iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inta badan laga soo sheegayay ama ay soo yeerayeen warar ku aadan in mooshin laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mid ka mid ah xildhibaanadii mooshinka keenay ee lagu magacaabo Xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka ayaa wareysi gaar ah kala yeelana arrimahaasi oo ku saabsan sababta keentay in xilligan mooshin ay ka keenaa madaxweynaha Soomaaliya. Isagana waa faahfaahi doonaa, barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale kama marna, waxaa ku daawan doontaan oo idin haynaa barnaamijka aaqirkiisa ama gabagabadana aa ku daawan doontaan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba boostada isgaarsiinta Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xersi oo ah hadda guddoomiyaha xisbiga lagu magacaabo Xiis oo ku sugan magaalada Minnesota ee wadankaasi Mareykanka, ayaa isaguna wuxuu ka hadlayaa khilaafka iyo weliba mooshinkan soo kordhay ee xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ee ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya. Sida uu arko mooshinkaasi barnaamijka ayaa ku daawan doontaan, isaguna wasiirka marti ayuu noo yahay. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan ayaa barnaamijka intoo soco ku daawan doontaan. Kama marna sidoo kale alaba barnaamijka la-aantooda oo soco karin wariyaashiina ku kala sugan magaalooyinka guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan isbuucan waxaa igala qayb qaadanaya waryaheena Najiib Cabdulle Cabdixiis oo dhanka iyo Somaliland ah iyo weliba Puntland Cumar Maxamed Soomane. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdal Mudiir, aniga warashkanana waa inala socodsiinaya Faqina, sidoo kale farsamada ayuu gacan weyn ka geystay. Waa mar kale ee Xulka Wararka Universal. Kulanti wacan mar kale. Aan ku bilaabay marka hore dhanka iyo Somaliland. Waxaa alaba inta badan barnaamijka igala qayb qaata waryaheena Najiib Cabdulle Cabdixiis oo ah wariyaha nooga soo warama TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Najiib, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Xulka Wararka Universal. Ee marka xigta waxaa warbixin guud iga siisa wararkii ugu xiisaha badnaa ee isbuucan Somaliland laga hadalhayay.
Waad mahadsantahay Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Haddii aynu eegno wararka dhinaca toddobaadka Somaliland ugu waaweyn, waxaa ka mid ahaa maxkamadda darajada koowaad ee Somaliland ayaa ansixisay muddo kordhintii xukuumadda ay u sameeyeen Golaha Guurtida Somaliland, door dheer oo kadib ay yeesheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxayna dacwadaasi u gudbiyeen maxkamadda darajada koowaad. Waxayna maxkamaddu dhegeysi dheer oo ay samaysay labada dhinac ee xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya kadib ay go-aan ku gaadhay maxkamadda darajada koowaad inay raacdo go-aankii ay soo saareen Golaha Guurtida Somaliland oo ah golaha ugu sarreeya ama madaxa ugu sarreeya Somaliland. Waxa ayna sheegeen inay xal u arkaan in muddo kordhintaas ay sameeyeen golaha guurtidu ay sax tahay, islamarkaasna markii la eegay dhibaatooyinka ama habka rasmiga ah ee ay ku qabsoomi karto doorashada wakhtiga ayaa muhiim noqday, sida ay uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ee Somaliland.
Maxkamaddu waxay ku sababaysay qaraarkeeda asbaabtan hoos ku xusan. 1, In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalbaday keliya in tafsiir lagu sameeyo labada xilli doorasho ee ay kala tilmaamayaan go'aanka golaha guurtida iyo heshiiska saddex xisbi qaran. In aanu madaxweynuhu ka dalban maxkamadda fasiraad ku saabsan in go'aanka muddo kordhinta ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada ee golaha guurtidu kordhisay waafaqsan yahay dastuurka iyo in kale, islamarkaana aanay jirin cid durtay. In aanay jirin heshiis midaysan oo saddexda xisbi qaran u gudbiyeen golaha guurtida intii aanay samaynin muddo kordhinta, islamarkaana xisbiyada qaranku ay heshiiskoodii qodobka koowaad ku ixtiraameen go'aankii golaha guurtida.
Waxa weeye horta go'aanka maxkamadda waa lagu qasban yahay in la oggolaado, waa lagu qasban yahay. Inkastoo nu aragno qaraarkaasi inuu yahay qaraar waxyeelo badan gaarsiinaya dalkeena go'aankaasi, haddana waa annagu waa ogolaanay. Marka annagu duuduub ku liqnay kiniinkaa qadhaadh.
Ama go'aankii maxkamadda sidiisaan ku qaadanaynaa.
Maanta maxkamaddii sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay arrintii muddoba la hadal hayay ee xisbiyadu ku doonayeen in hore loo soo mariyo doorashada. Waxay soo saartay qaraar ah in la raaca kii guurtida.
Najib, sidoo kale waxaa wareys la yeelatay xildhibaan Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena ka tirsan xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Arrimaha oo ka hadlay maxaa ka mid ah xildhibaanka oo wareysiga la yeelatay, Najib?
Sidoo kale Cabdirashiidow, waxaan waraysi gaara la yeeshay xildhibaan Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana mid ah xildhibaanada xisbiga talada haye ee Kulmiye, oo xubin ka mid ah xisbiga talada haye ee Kulmiye, qaabka u arko bal muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo weliba tan golaha wakiilada oo muddo dheer dood dheeri ka taagnayd oo xisbiyada mucaaradku ay ka biyo diidaan arrintaasi. Waxa uuna sheegay inay munaasib tahay muddadaas lagu kordhiyey xisbiga talada haye ee Kulmiye iyo weliba tan golaha wakiiladaba. Waxa uuna sheegay inay suurtagal tahay in si rasmi ah intaasi kadib ay doorashadu ku qabsoonto marka muddadaasi ay dhammaato. Waxaana uu sheegay in xukuumadda haatan talada haysa loogu kordhiyey muddo sanad iyo 10 bilood sidii ay golaha guurtidu soo jeediyeen. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlayeen hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Adeer, waxaan u arkaa daa walba sharci bay ahayd. Mar haddii guurtii soo saartay sharci bay ahayd. Goli guurtii mar hadduu soo saaray sharci bay ahayd, iyakuna ku waafaqdeen. Waanu ku hambalyaynaynaa maxkamadda sharciga ah inay waddadii toosnayd ee guurtu martay la martay oo aan waddanka conflict aan laga samayn. Ta kale, waxaanu ku hambalyaynaa saddexdii xisbi qaran oo oggolaaday iyakuna inay maxkamadda u hoggaansadaan go'aankeedii. Iminka haddii la dhigo danka ma lihin, laakiin adeer shaqo badan baa inoo harsan. Waadiga arkay saamaqaybsigii gobollada, kala xadayntii gobollada, waxyaabo fara badan oo 2 sannadoodba yaa Allah haddii aynu ku dhammayno, haddaanu dadaallo oo iminka la bilaabay maalintii doraataanu bilownay, oo iminka haddii la bilaabo dee in laga gaarsiin kale looga Ilaah baa og. Laakiin waxyaabo fara badan ayaan berigii sahashanay in beri hore in saamaqaybsiga xildhibaanka waxa laga doonayo, waxyaabo badan gobolladii la soo saaro, waxyaabo badan baa naga qabya ahaa. Marka insha Allah billahi karim waanu ku guulaysan doonaa. Annagu diyaar baanu haddaanu kulmiyanahay, waayo annagu waxqabad baa laysku doortaa. Qofka looma doorto quruxdiisii, foolxumadiisii, wanaagiisii, xumaantiisa. Waxqabad ayaanu ku dhawaaqnay. Waxaanu ku niri waxaasaanu qabanaynaa. Buug baanu samaynay, buuggii bal sax, buuggii soo qaado, buuggii olaha waa garanaysa. Anu guddoomiye gobolka Maroodijeex baan ahaa, aanu sixi jirnay saxa. Bal iyaku maxay ku dacweeyaan? Bal nimankan mucaaridka, labada xisbi mucaaridkii weli may odhan waxaasaanu samayn doonaa haddii Ilaahay noo dhiibo, waxaasaanu fulin doonaa, mayna may odhan. Wuxun bay naga sheegeen kuwa madashi oo isku marmay. Marka looma baahna waxa in bilaa micnaha, looma baahna wax xaqa oo ay qabanayaan hanoo sheegeen oo ay dadku nagu soo joogsado oo hadhow aan kula xisaabtano, waar maxaad beenta noogu sheegteen? Annaka waa kaa wataa waddada Ceergaa waa arkaysaan, xafiisyadii waa arkaysaan, dariishadii waa arkaysaan, lacagtii waa arkaysaan, wax walba alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddooyinka waa arkaysaan. Marka waxaanu doonaynaa inaanu anytime diyaar baan adeer annaku nahay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Najiib Cabdulle Cabdixiis oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Aad buu umahadsan yahay Najiib. Dhanka iyo Puntland haddaan aadno, barnaamijka alaaba waxaa igala qayb qaata waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka Xulka Wararka Universal. Adiguna marka hore, marka xigta waxaa warbixin iga siisaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee isbuucan Puntland laga hadalhayay, iyadoo Cumar haddaa sii raacsado Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee isbuucan ay martigelisay doorashada guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe. Arrintaas doorashada sidee u dhacday, Cumar?
Cabdirashiid Maxamed Nurashka, aad baad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka Xulka Wararka TV-ga caalamiga Universal. Deegaanada Puntland waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkan ka dhacay waxaa ka mid a 20-kii bishaan ku guda jirno ayay ahayd markii xarunta hay-adda cilmi baarista u qaabilsan Puntland ee PDRC lagu qabtay doorasho aad u moodad inay la mid tahay doorashooyinka lagu soo dooranayey madaxweynayaashii u tartamayay xilka madaxtinimada Puntland. Waxaana ay doorashadaas ay ahayd mid lagu soo dooranayey gudoomiyaha degmada Garowe iyo ku-xigeenkiisa. Ha yeeshee 27-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen soo doortay, inkastoo doorashada ay ahayd mid laysugu tagay wareegii koowaad, labaad ilaa iyo kii saddexaad, taasoo ay u muuqato doorashada inay tahay mid aad u xiiso badan, inkastoo dadkii ka qayb gala doorashadu ay ku saadaaliyeen inay ka mid tahay doorashooyinkii ugu adkaa ee loogu tartamayey guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Puntland. Haddaba markii ay soo dhammaatay doorashada xilka duqa caasimada degmada Garowe loogu tartamayey, waxaan la kulmay Xasan Maxamed Ciise Goodir oo isagu ah duqa cusub ee caasimada degmada Garowe, waxaana uu TV-ga Universal, gaar ahaan barnaamijka gaarka ah ee Xulka Wararka TV-ga Universal, uu kaga warramay dareenkiisa iyo waxay la tahay balqaabka ugu guulaystay doorashada xilka ee duqa caasimada degmada Garowe.
Waa mahadsan tahay telefishinka caalamiga ah Universal. Doorashadii maanta dhacday waxay ahayd mid si wanaagsan u dhacday oo aan horey uga dhicin caasimadda Puntland, waxayna ahayd mid xaq iyo xalaal ku dhacday, sida maaragtay ugu casrisan oo haatan doorasho loo qabto bay u dhacday, cadaaladna waa ku dhacday. Waxaan ugu mahad celinayaa guddigii soo qaabanqaabiyey iyo guddigii khilaafaadka oo hawshaan maaragtay sidaan usoo maamulay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaan leeyahay wax weyn bay qabteen, jasaaka Allahu khayr. Guddigaas oo guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Karaash, guddoomiye ku-xigeen uu ka ahaa Cabdi Xirsi Cali Qarshab, wasiirka amniga. Guddigaas aad baan ugu mahad celinayaa. Dareenkayguna waxa weeye mid ah yacni in culays weyn i fuulay oo maanta mas-uuliyad adag aan qaaday, una qaaday ummadda Puntland, aan ahayn magaalo keliya ee caasimadoodii maaragtay mas-uuliyaddeedii iyo deegaamada hoos yimaada inay hoos maaragtay inay fuushay oo ay tahay in maaragtay wax mas-uuliyad aad u culus. Bulshadana qaybaheeda kala duwan waxaan ka codsanayaa in culayska adag maaragtay layla qaado, oo shaqo weyn weeye oo ciddii dareemi kadha baa garan kadha. Yacni waxaan dareemayaa sidaasaan dareemaya.
Waxqabadkaaga ama tallaabada ugu horeysa oo aad qaadi doontid markii lagu doortay xilka guddoomiyaha degmada Garowe kadib, dadkan aad u ballan qaadayso, adigana aad ku haminaysid, maxay tahay?
Inta badan khudbaddeeda waxaan dib ugu dhiganayaa xafladda caleemasaarka. Waase iska caddahay in maaragtay waxa ugu horeeyo in la qabto ay tahay ammaanku inuu ugu horeeyo. Caasimadda Puntland waxay u baahan tahay ammaan, markaas waxay helaysaa horumarka dhinacyadiisa kala duwan. Markii amni la helo wax walba la helayaa. Ammaanka ayaan ugu horumarinayna haddii Alla idmo inaan maaragtay wax weyn ka qabanno. Waxa kale waa soo hoosgelayaan barnaamijkeygana ku jidhay. Waxay u baahan tahay bilic, waxay u baahan tahay wadooyinkeeda oo maaragtay la siyaadiyo, waxay u baahan tahay maaragtay drainagekeeda oo maaragtay wax weyn biyaha fariista, maaragtay xaafadaha fariista oo dhibaato weyn xagga caafimaadka ku haya. Waxay u baahan tahay suuqyo cusub bay u baahan tahay. Haddii Alla idmo arrintaas waxa weeye waxaan u dibdhiganayaa khudbadda caleemasaarka.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo alaaba barnaamijka igala qeyb qaata, isagoo ku sugan magaalada Garowe ee Puntland. Dhanka iyo magaalada Muqdisho haddaan aadno, sida warbixinteen hore a ku daawanteen, waxaa marti noogu ah barnaamijka Xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanku wuxuu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay qaar kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin ka keeneen madaxweynaha xukuumadda, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xildhibaanka asiga wuxuu ka mid yahay xildhibaanada ka keenay mooshinkaasi madaxweynaha Soomaaliya. Wareysi dheer oo aa la yeeshay oo qeybo badan ama meelo badan taabanayay ayaa su-aasha ugu horeysa aa weydiiyey xildhibaanka waxay ahayd: xilligan maxaa kusoo aadiyay ama maxaa kusoo beegay in mooshinka ka dhan madaxweynaha Soomaaliya laga keeno, ayadoo sanad wax ka yar ay ka harsan tahay xilliga loo qabtay madaxweynaha Soomaaliya ama doorashadaba 2016-ka ee dhici doonto?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Aad baa umahadsantihiin Universal TV.
Waa idin mahadnaqayaa isteeshmadiina kala duwan, anoon kiina London gaar u xusin. Way jirtaa inaanu madaxweynaha impeachment ka keenay oo ay geeyeen 93 xildhibaan 12-kii bisha sideedaad ee August isla sanadkan. Su-aashaada markaa haddaan u godadego, marka u horeysa dee awoodaha baarlamaanka ayay ka mid tahay. Wax mucjiso oo lala yaabana maha in aanu madaxweynaha impeachment ka keeno, oo maadaama awood dastuuri ah ay tahay oo cutubka toddobaad ee dastuurka ay ku cad tahay, mucjiso ma aha. Waxa ku beegay waxaa weeye madaxweynaha, waad og tahay, wuxuu kun iyo sagaal boqol iyo kun 2012-kii buu doorasho tartana oo ay ka qayb galayeen 21 murashax qayb ka ahaa. Wuxuu ballan qaaday lix tiir oo amnigu ugu horeeyo: kow amnigu, laba amnigu, saddex daahfurnaan, musuq maasuq lala dagaalamo, arrimaha bulshada oo la horumariyo. Marka madaxweynuhu markaad isku soo duubduubto, system dictatorship buu ku shaqeeyey. Waxaa og tahay inuu laba xukuumood si xooga meesha kaga saaray, annaguna aan xal moodnay mar haddii uu madaxweynihii ku qabsaday oo isagu ka culus yahay, bal iyaga meesha ha laga saaro. Xalkii wuu sii adkaaday. Madaxweynuhu ilaa maalintii u dambeysay bishii hore, ilaa aanu annagiyo xukuumaddu isla garanno inay been tahay oo doorasho one man one vote ayna waddanka ka dhacayn, wuxuu ku adkaysanayey in uu doorasho one man one vote ay dhacayso. Ugu dambeyn markaan isku soo duuduubo, waxaa ku beegay madaxweynuhu wuxuu qaatay dhammaan awoodihii hay-adda fulinta oo prime ministerka iyo ama kuwii ka horreeyay ha ahaado ama kan ha ahaado iyo xukuumadihii iyo awooddii baarlamaanka.
Si fiican.
Arrintaasi wax qarsoon maaha.
Si fiican.
Madaxweynaha waxaa soo laba kacleeyay musuq maasuq, dhulkii iyo artidii dawladda ee dadweynaha ka dhexeeyay baa la doonayaa. Marka in waddanka laga qabtaa habboon.
Si fiican. Sooma fiicneen, mudane xildhibaan, marka hore in tala soo jeedin aa u samaysin madaxweynaha ama aa ula tagtiin inta mooshin aa ku dhawaaqi laheedeen?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhima. Waxaan rabaa inaan arrintaa iftiimiyo inay dhacday mar iyadoo banaanka taalla, marar fara badan aanu si hoose ugu sheegnay madaxweynaha oo ula socodsiinay in waxa ka khaldan uu saxo oo hay-adaha dastuuriga uu shaqooyinkooda faraha uga qaado oo musuqa iyo corruptionka iyo xoolo tacabka uu ka joojiyo oo awoodda dadka gaarka ee dawladda meelay kaga magacaaban yihiin ee saaxiibada ayna jirin ee saaxiibadii uu siiyey uu meesha ka saaro. Waxaana tusaale kugu filan, in badan baanu isaga hoos ugu sheegnay, May 2014 petition baanu soo saarnay. Kaasaa daliil u ah inaanu madaxweynaha marar fara badan hoor hoos iyo korba aanu ugu dignay sidii suuratu Qulxiya ay sheegaysay.
Si fiican. Mudane, waxaa jiray in toddobaadkan qaar ka mid ah beesha caalamka ee wadeen dadaalo dhexdhexaadin ee ku wadanaya ama dhanka mooshinkaasi dib loo eegayo. Arrintaasi waxaa filayaa in qaar ka mid ah xildhibaanadiina oo mooshinka ka dhan madaxweynaha soo jeeday ay ka qayb galeen. Maxaa ka wada hadasheen haddii oo aad ka qayb gasheen, gaar ahaan adigu ka Axmed ahaan haddaa ka qayb gashay beesha caalamka iyo kulankaasi, maxaa kasoo baxay, maxaa ka wada hadasheen?
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Daraad waxaan la kulanay oo na invitaareey, isagu noo yeedhay Ninkey, xildhibaanahan anigu ku jiraa ka qayb galay. Shalayna ambaasitoro dawladaha daneeya dalka Soomaaliya ah baan la kulanay oo isaguna uu qeyb ka yahay. Wixii aan ka wada hadlaynay waxay ahayd inaan isqancino. Concern bay muujiyeen oo si khalad ah qoraal loogu gudbiyey, emailo madaxtooyada ugu dirtay hay-addii dastuuriga ahayd ee dacwadan iyo kiiskan qaadi lahayd inayna abuurayn. Marka daahfuraani ayna jirin, wayna caddahay impeachmentka madaxweynuhu inuu sharci haysto, sababtoo ah annagu dad damiin ah oo iska soo gudbiyey ma nihin, mas-uuliyiin baa nahay. Waxaanan u sheegnay sidii loo xallin jiray ee uu isagu u sheegi jiray markii xukuumadaha meesha looga saaray inaan ku filan nahay, inay tabtii oo kale tahay oon ku filan nahay. Sharciyadda cida qaadaysana way cad tahay, oo haddii aad hadda dastuurka haysato, qodobka 139 wuxuu sheegayaa In wixii halkan laga waayay dastuurkan loo noqonayo shuruucdii hore, sharcigii markaa 60kii ilaa 63dii wuxuu qabaa oo meesha markaa jirtay maxkamadda sare oo matalaysay maxkamadda dastuuriga ah.
Aad iyo aad,
Mar haddayna maxkamadda dastuuriga dhisnayn, maxkamadda dastuuriga ay dacwadan u gudbaysaa, iyaduna waxay foomgaraynaysaa waxa la yidhaahdo maxkamadda sare ee dembiyada.
aad
Taasaa qaadaysa oo markii ay keeskaa dhamaysana dumaysa, oo ka koobnaanaysa sagaalka garsoore oo uu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda sare, sagaalka garsoore ee maxkamadda sare oo uu guddoon yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, iyo afar xildhibaan oo iyagu ay doortaan guddoonku gudbiyo ay soo dalbadaan.
aad
Markii intaa qaado high courtkaasi, markaasay arrintaas u samaysmaysaa. Markii ay arrintaa qaado oo waa sharci ama sharci maaha tiraadana, halkaasay ku dhamaanaysaa.
aad iyo aad. Mudane, soo lama oran karo waxaa ficnayn in xilligan aa u kaadisaan dhanka mooshinka oo aa ka keenaysaan madaxweynaha, maadaama ay jiraan dadkaas siday sheegayaanba bulshada Soomaaliyeed in arrimo badan oo loo baahan yahay in mooshin laga keeno ama baarlamaanka oo ka hadlo? Sida dadka ay sheegayaanba, waxaa jiray in todobaadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafayba qaar ka mid ah howlgallada ciidamada AMISOM ku sugan dalka tacdiyo kala duwan ay ka geysanayeen qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la isdhahi karaa horumar ayaa dalka ka socda xilligan, maadaama dowladda ay wado maamul goboleedyada dib usoo dhismayaan, maamulkii Galmudug hadda dhismay, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maamulo kale ay soo socdaan. Arrintaasi idinka ma u fiirin miya? Dhankaasi kama eegan miya, mise mooshinkan ayaa lasoo boodinaya lasleeyahay?
Waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed baan masalaa, kooseenkooda iyo dhibaatada haysataan ku shaqaynaa. Dadka Soomaaliyeed cagabarar baa ku dhacay, dakhligii waddanka soo galayeen iyaga looguma adeego, jeeb gaar uu ku dhacaa. Ta kale waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, tan horumarka waan kala shaqaynaynaa xukuumadda. Hase yeeshee waxaa jirta oon kaga hortegaynaa corruptionka jira iyo dhibaatada taalla oo madaxtooyada taalla ayaan kaga hortegaynaa. Haddaanaan ka horteginna, masiibo qaran baa dhacaysa insha Allahu tacaala, waxbana u dhimayso wax horumara hoo jiray. Sideedabana dawladda Cabdilla, dawladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wax horumara oo ay samaysay ma jirto. Dawladdii Sheekh Shariif wixii horumarkaa ay samaysay bay dib u cuntay. Waxaa weeye warshadihii bay gabaysaa, dhulkii dawladday gabaysaa. Arrimahaasaa dhulka daadsan, haddaan laga qabanina cid noolaanaysaa ma jirto. Isagana waxaan usoo jeedin lahaa sidii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf inuu maro oo uu casilo intaan birta la saarin.
Laakiin mudane, Laakiin mudane, horumarkan hadda dalka ka socda guud ahaan marka la eego magaalada Muqdisho oo kale, horumaro kala duwan ka socdaan sida dadkaba sheegayaan ama media ama caalamka laga daawado. Dowladda sidoo kale maamul goboleedyada ay soo dhista hadda, ma waxaa leedahay wax horumar ee dowladda Xasan ee ku dhaqaaqday 3da sano oo jiray ama xilka u hayay ma jiro?
Waa mahadsan tahay. Xaqiiqo weeye adeer, dawladdii Sheekh Shariif baan horumar ka dhaxalay, adiguna waad og tahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay iiga tahay. Dawladdani waxay qabatay oo aan boob ahayn ma jiro. Waxay qabatay oo inuu saaxiibadii taladii wadanka oo ayna door ku lahayn oo wadanka xilka haynin uu ku martigeliyey oo uu la sheergareeyey ma jirto. Xasan Sheekh waxaan kula talin lahaa inuu meel iskaga leexdo, taasi rikoor fiican bay u gelaysaa, laakiin hadduu isku sii adkeeyo wax aan la garanaynin buu noqonayaa.
Mudane, ugu dambeyn, mooshinkan la keenaya ma aha markii ugu horeysay. Laba ra-isul wasaare hore u baxday mooshinkan oo ninka xildhibaanada ka keenteen, adigaba haddaa kamid ahayn, laakiin xildhibaanada baarlamaanka ay kamid ahayeen qaar kamid ah mooshinkaas laga keenay. Khibrad weyn ayaa u leedihiin ama waay arag mooshinka dhibaatadu leeyahay ama faa'iidadu leeyahay, sida idinka gaar ahaan aad is leedahay hadda faa'iido ayuu wataa. Maxaa is leedahay, ma ku guuleysan karteen ayaa is leedahay mooshinkan oo hadda aa ka keentay? Rajadiina maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta rajo wuu soo dhaafay oo waxa weeye rajo wuu dhaafay oo waxa weeyaan mar haddii la qabto waa sharci. Waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego xildhibaano oo Xasan Sheekh u yeedhyeeday oo warqad ii saxeexa yidhaahdo oo yidhi oo dhowr ah oo meediyaha la keenay. Qodobka 75aad ee xeeroosaadka farqadiisa afraad waxay qabtaa xildhibaanku wuxuu ikhtiyaar leeyahay intaan la gudbinin buu xildhibaanku ikhtiyaar leeyahay, intaan la gudbinin buu xildhibaanku ikhtiyaar leeyahay. Hase yeeshee haddii la taybulgareeyo oo guddoonku qabto, xildhibaanku dhinacuu doono u codayn karaa, kama bixi kara mooshinka. Taasi waa taas weeye.
Ta labaad, kalsooni buuxdaanu ku qabnaa, waxaana kalsoonida ku caddaynaya wuu gudbay, guddoonkuna wuu qabtay, risiidkii uu ku qabtay ee sharcinimadiisa muujinayana wuuna siiyey. Waxaan sugaynaa keliya ugu dambayn ilaa Sabtida inuu guddoonka baarlamaanka u gudbiyo maxkamadda ay khusayso, iyaduna kasoo jawaabto.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, oo waqtigiisa siina aad baa ugu mahad celinaya. Sidoo kale xildhibaanka wuxuu ka mid yahay xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii ugu dambeeyeyba la hadlahayay arrimahaasi ee mooshinka. Dhanka iyo weliba arrimaha mooshinka ayaa weli ku guda jirnaaye, waxaa magaalada Minnesota ee wadankaasi Mareykanka kula xiriiray wasiirkii hore ee warfaafinta iyo isgaarsiinta ee xukuumaddii Doctor Saacid, oo asagoo hadda ku sugan magaalada Minnesota. Ayaa sidoo kale Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xersi wuxuu hadda yahay guddoomiyaha xisbiga lagu magacaabo Xiis, oo ka mid ah axsaabta la filayo inay doorashadooda ama ololahooda ku aadan doorashada inay ka qayb galaan sanadka 2016-ka doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Mudane, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka xigtana, sidee adigu u aragtaa mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Rashka, waa adigi waa ku salaamay Universal iyo Soomaalida dhegeysanaysa meel kastay joogaan. Haddaan kaaga warramo arrintaadi warsatay, horta eedeymo aada u xoog badan ayaa baarlamaanka federaalku kasoo gudbiyey madaxweynaha. Waa run in qodobo xasaasi ah oo dastuuri ah la jebiyey, dhibaato badanna ay runtii gaadhay hanaankii dowlad socodka. Laakiin su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, ma madaxweynaha yay gaar u tahay arrintaani oo isagu keligiis jebiyey? Waxaan rabaa inaan ku noqdo in yar. Laba dawlo ayaa jiray oo ta hadda jirta ka horreeyay, sidii xukuumadda Saacid anoo ka mid ahaa iyo tii Cabdiweli. Baarlamaanka hadda jiray si fudud ayuu u riday. Waxa weeye waa wax isqabasho ah arrintaasi. Waxaad moodaa in baarlamaanku uu danaystay oo muxuu ahay la dhihi karo ama incentive dhaqaale ama muxuu ahaayey sida aan la soconno jagooyin wasiiro ballanqaada. Marka waxaa kale oo aada iyadana u weyn oo in la xuso ah, baarlamaanku hadda jiraay waxa weeye waxyaalaha aadka weyn ee qodobada dastuuriga ah ee uu isagu mas-uulka ka yahay, keligiis maaha madaxweynaha in loo aaneeye. Waxaa ka mid a commissionska loo yaqaano madaxa banaan ee muxuu ahaayey sida dastuurka iyo waxaasoo dhan.
Si fiican. Okay.
Waxa weeye waxaa jebiyey muxuu ahaayey oo loo isticmaalo loo maray baarlamaanka federaalka ah. Waxay ahayd sida uu qorayo qodobka 111 farqiisa labaad in ismaamul goboleedyada lagala tashado sida qaanuunka u qoran.
Aad iyo aad.
Marka lama dhihi karo madaxweynaha keliya ayaa arrintan mas-uul ka ah oo jebiyey. Waxaan aragnaa inay tahay wax guud oo la wada jebiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa u imaan doonaa dhinaca dastuuriga iyo waxyaabaha oo ka qabo guud ahaan mooshinkan oo xilligan kusoo beegmay, balse su-aasha ayaa waxay tahay, mudane wasiir, xilligan maadaama hadda dowladda 3 sano ee soo jirtay oo ra-iisul wasaareyaal badan iyo xukuumadda ay soo daba mareen, balse ra-iisul wasaarahan Cumar Cabdirashiid oo hadda ugu dambeeyey, xilligan maxaa kusoo beegay ayaa laisleeyahay mooshinkan oo madaxweynaha laga keenay? Xilli mooshinkan munaasab ma ku ahaa maadaama dowladda sanad ama sanad wax ka yar ay u harsan tahay?
Ma aniga aragti ahaan waxay hadda ila tahay marxalad adag baan ku jirnaa. Waxa weeye momentum baa socda nabadiidka lala dirirahayo. Waxaa jira on example ku siiyo, yani ma aha xilli mathalan ba haddii qof hadalkayga hadda waxaa ku jirtay keligiis ma uusan hayn.
Si fiican.
Waxa weeye haddii saddex ruux ay qof waxyeelayso, in aad si ma qof keliya u xidhaysaa? Maya, ciqaabi mayso. Inaad sii wada dayso iyo in aad wada ciqaabtay noqonaysaa. Waxaan qabnaa marka annagu in aan sii wada dayno oo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xukuumadduba 11-ka bilood oo u hadhay ay dhammaystaan, qof walbana lala xisaabtamo marka ay timaado waktiga ku habboon.
Laakiin xilligan munaasib ma aha in muxuu ahay isqabqabsi iyo waktiga lagu qaado. Mana u arka inay xal tahay hadeertaan, waayo waxyaala dastuuri oo waaweyn oo la taaban karaa maqan.
Okay, laakiin xildhibaanada ayagu waxay ku doodayaan inay waajib saaran ee tahay la xisaabtanka madaxda dalka iyo weliba hay-adaha kala duwan ee baarlamaanka ama dowladda. Ayagoo sidoo kale madaxweynaha waxay ku eedeeyeen xildhibaanada keena hadda mooshinka in uu khiyaano qaran iyo weliba xadgudub iyo arrimo kale oo ku dhaqaaqay madaxweynaha sida ay sheegeen. Miyaysan xaq u lahayn ayaa laisleeyahay xildhibaanadu ayagoo inay xilka ka qaadaan madaxweynaha, maadaama ay dhahay aniga mas-uula ka nahanay sharciga guud ahaan?
Xaq way u leeyihiin. Horta eedeynta ay soo qoreen waa qodob dastuuri ah, waa qodobka 92aad faraqiisa 1, 2, 3. Laakiin waxaa meesha ka maqan kow, horta maxkamadda dastuuriga ahayd ee waxaan go-aanka ka gaari lahayd waxyaalaha khaladka ay sameeyeen bay haddana noqonaysaa oo ma ayn dhisin, waayo shaqadii ay lahaayeen 3 sano ma aynan qabsanin. Laba dawladood bay tuureen, tii kalena waxay noqotay fadhiid. Waxaana ka dhigay iyagaa sabab u ah. Pointiga aniga haddaan usoo noqdo waxa weye, waxaad moodaa inuu jiray xiriir gentleman agreement ka dhexeeyey madaxtooyada, baarlamaanka iyo xukuumaddaba, waayo waxaad dareemi kartaa 28-kii July waxay si wada jira baarlamaanku iyo xukuumaddu usoo saareen inaan doorasho qabsooni karin. Waa tii 28-ka laftigeeda haddana Security Council uu muxuu ahay soo saaray qodobkan article resolution 2232 inaan wax qabsoomi karaa, in aan wax ku darsi ah jirin. Marka haddaad dhinac ka eegto, waxaad leedahay wax danaysi lagu heshiiyey guud ayaa jiray oo gentleman agreement ah oo marriage dhicisoobay, guur dhicisoobay ayaa jira. Laakiin uma aynan danaynin baarlamaanku hadda ka hor wax shacabka ay u daneeyeen ma muuqato, leanna waxa weeye waxaan qabnaa marka inaan madaxweynaha munaasib ayna hadda ahayn in laga keeno motion waktiga aan nalaga luminin. Waxay qaban karaan oo shuruuca ay israaciyaan, deedna waxay xisaabtana dib aan ka dhigano. Samarkii waxba kama harin. Ninkii baarlamaan oo soo noqon kara oo kasoo noqon kara gobolkiisa iyo dhaqankiisa, suldaankiisa ha ka soo noqdo, laakiin hadda munaasib maaha madaxweynaha laga keeno aragtideeda.
Aad iyo aad. Adigu maadaama aa kamid ahayd ama xukuumaddii oo ka tirsanay Doctor Saacid ay kamid ahayd xukuumadda oo ku baxday khilaafka, gaar ahaan mooshinkii laga keenay xukuumadda, maxaa laga baran karaa is leedahay mooshinkan haddii oo tusaale ahaan oo hirgalo in xildhibaanada ay ku guuleystaan? Ma kula tahay in burbur xoog leh oo ka bilaaban karo hanaanka dowladnimo?
Waxay ku xiran tahay hadda mas-uulka jooga experience. Hadda waxaynu leenahay waayo aragnimo hore oo niman madax tanasushay baa jirta, muxuu ahay dowladdii Qaasim, Cabdullaahi Yuusuf. Waynu soo marnay madax dalka wax u reebta oo markii xaaladdu ay xumaato tidhaahda okay, waan soconayaa. Laakiin hadda haddii aynu ka hadalno sharci, hadda 3 sano way dhamaatay. Wixii la bi'in kara waddanka waa la bi'in. Damage is already done. Wax weyn baa runtii dalka dastuuri wadadii waa laga leexiyey. Guddiye waxaa la sameeyey, muxuu ahaay, ay ahayd in lagala tashado muxuu ahay goboladii, ma qabsoomin. Marka waxaan u baahan nahay haddeer oo kale in la dhamaystiro shaqada hadhay, laakiin isqabqabsiga hadda ah wuxuu inoo keeni karaa inaynaan gaarin oon dhicisowno oo nabadiidkuna ka faa'iidaysto oo waxba inoo qabsoominin. Waad ogtahay dawladda hadda jirtaay 6 bilood ka badan mayna bixin mushaar. Caalamkii breaka u qabtay oo arrimahan hadda laisku haysto waa ka mid, laakiin yaynaan uga sii darin, inagu yaynaan uga sii darin. Hal sano waxba ma aha.
Aad iyo aad.
Aan muxuu ahay nin walba eediisa aan u harayno, laakiin baarlamaanku haddeertaan wuxuu ku yahay personal interest, ma aha dan Soomaaliyeed ma wado, dan khaasu wadaa sa ani aragtideeda.
Tusaale ahaan arrimaha ama dhanka arrimaha bulshada haddaa soo aadno, adiga waxaa kamid tahay ama aaba tahay guddoomiyaha xisbiga Xiis oo kamid ah xisaabta dalka ka jirta, oo la filayay in doorashada 2016-ka haddii la qabanayo in olola ama aa u tagto ama ololahaas aa ka qayb gasho ama qayb oo ka yahay xisbigaaga. Idinku kaalintiina nagu aadan xalinta khilaafaadka marka laga reebo ee baarlamaanka, ma jiraa kaalin ama dadaal aa wadeen si arrintaasi loo dejin lahaa?
Nasiib daro, inooma dhisna apparatuska muxuu ahaayey. Waad ogtahay xisbi waxaa ugu dambeysay 45 sano kahor, 69-kii baa ugu dambeysay. Nidaam aada u fiican baa inoo qoran oo dastuuri ah oo inuu shacabku mas-uul ka yahay awoodda ugu dambeysa dalka yahay.
Systemkeenuna uu yahay systemka xisbiyada badan. Waxyaalaha ay ka warwareegeen oo maanta la dhihi karo baarlamaanku wuu ka seexday oo hawla aan tiisa ahayn buu aaday, waxay ka tahay kow, axsaabta in la dhamaystiray ahayd, waxay ahayd gobollada in la dhamaystiro, waxay ahayd sida waxaan dastuuriga ahoo hanaankan madax banaan ee commissionerska in la dhamaystiro.
Maadaama oo dhanka maxkamadda hadda soo laabano, adiga xog ogaal aad tahay oo dalka aad soo shaqeysay ama xukuumaddii lasoo dhaafay ama xukuumaddii Doctor Saacid aa ka mid ahayd, haddii sidan oo kale ee dhacdo, ay isqabtaan madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya, sharciyan maxkamadda dastuurka maxay ka qaban kartaa, iyadoo maadaama hadda inta badan maxkamad dastuur rasmi ah oo dalka ay ka jirin, haddii ka jirtoon awood saas oo lahayn? Marka ma kula tahay in maxkamadda awood oo zaa'id ay la soo bixi karto si arrintaani waxa ugu qabato?
Maxkamadda sare iyagu waxa weeye waxay ku doodahayaan xildhibaanada hadda arrintan gudbiyey inay jirto, haddii la waayo oo ay u qoran tahay, maxay ahayday, maxkamadda dastuuriga, maadaama aynu wada ognahay dhisnayn, in maxkamadda sare ee qaranka hadda jirta ee federaalku ay tahay ay la wareegayso. Marka arrinta u baahan fasiraada iyo aqbalaada iyo in lasaga oo laisku ogolaado ama meesha marjica ilaa haba wixii in laga helo buugga marjicaasaan yaan si fiican u muuqan. Marka taa haddii lagu guulaysto, eedeymaha ay keeneen markaas ay noqoto in la fasiro oo markaas ilaa maxkamadda markaa qaadatay waa inay tabagal samayso oo ay tidhaahdo yes, violationkanu dembigan waa la galay. Marka questionku waxa wey, ma laisku raacsan yahay waxaan buugga ku holin in la ogolaado? Waxaa loo noqonayaa marjic tii 60-kii oo muxuu ahay dastuurkii noo qornaa 60-kii waa loo noqonayaa. Maxay ku taallaa? Waxay u baahan tahay qareenay u baahan tahay arrintaas. Waxaadna moodaa in waktigu inooga lumayo inta aynu dhicisku intaan isugu bidhintahay in inooga lumayso waktiga inta muxuu ahay conflictaas uu sii weynaanayo, shaqadii awalba liidatayna ay noqonayso fadhiid.
Si fiican. Ugu dambeyn, mudane, maxaa xal u aragtaa, maadaama qaar ka mid ah xildhibaanada oo aan wareys la yeelanay, gaar ahaan kuwa mooshinka keena, ay sheegeen in madaxweynaha laga doonayo in tanaasul oo sameeyo? Ma kula tahay adiga in madaxweynaha tanaasul oo sameynayo arrintan ku aadan? Maxaa xal ah?
Wallahi aniga saan kolley qiyaasahayo, madaxweynaha Xasan Sheekh inuu sameynayo u malayn maayo tanasul. Waa nin Soomaaliya, waxaa soo maray runtii waxaa la dhihi karaa hadduu nasiib qof leeyahay wuxuu soo maray madaxweyne Xasan Sheekh 2012 markii uu xilka qabtay. Han aada u weyn baa loo qabay Soomaaliya oo dhanna qalbigeedu aad isugu dhowaa. Runtii nin dhalinyaro ahoo qodobo fiican oo lixa la yimid buu ahaa. Waxaa la dhihi karaa haddaad taqaano rigoora u yaalay ama waxaan free kick la yidhaahdo oo gool hortiisa ah oo ilmaha 10 jirkii dhalin karo. Waxaad moodaa waayo yani markii xalka Soomaaliyeed laga hadlahayo rigoorahaas marka uu gees maray oo waa kubaddaasu meel kale martay.
Si fiican.
Waa dareemi kartaa 90 minute ama 89 minute adaa UK joogee wala muxuu ahaye laga badin lahaa ama gool iyo gool lahayd oo muxuu ahaayey kubaddaasu ay dhalan weyday, carada la tegayaan dadkaasu shacabka Soomaaliyeed wey.
Si fiican.
Frustrationkaas wuu jiraa. Waxaana weeye hal qof keliya ma aha. Waxa weye wax kasta wuxuu u isticmaalahaya madaxweynuhu, ama dowlad ha rido ama commission ha sameeyo ama wax kale ha sameeyo, baarlamaanku u marayay. Baarlamaankii hadduu dhihi lahaa waxaa loo sameeyey waddankeena sharci fiican baa inoo qoran, power balance of power, in muxuu ahay laisu dheelitiro, saddexda laamood isu dheelitiraan awoodaha oo wixii wanaagsanna yidhaahdaan yes, wixii kale oo qof kaldan la yimaado, ama madaxweyne la yimaado ama baarlamaan la yimaado ama hala timaado dowladdu, inay yidhahdaan no, ma dhicin arrintaas. Waxaad moodaa hadda in kulli ay muxuu ahay madaxtooyada isugu aruurtay inteedii badnayd, baarlamaankana sabab u ah. Marka anu waxaan qabaa oo kusoo koobayaa in aynu u danayno dalka iyo dadka, time siino, waxba kama harin 11 bilood, dibna u dhigana eedeymaha nin walba haysta uu la yimaado next year.
Si fiican. Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba isgaarsiinta ee xukuumaddii Doctor Saacid, mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo ku sugan magaalada Minnesota, haddana ah guddoomiyaha xisbiga lagu magacaabo Xiis, oo ka mid ah axsaabta ka tirsan ama ka jirta dalka, oo la filayo inay u tartamaan sanadka 2016-ka doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo.
Sidoo kale waxaa uu mahad celinayaa Xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo asaguna kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu kamid yahay xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtigiisa oo siiyey aad buu ugu mahadsan yahay asaga iyo wasiirka, waa uu mahad celinaya. Intaasi ayaa jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo afmeero barnaamijka Xulka Wararka Universal oo idinka imaanayay stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka alaba waxaa igala qeyb qaata oo la-aantood oo soco karin wariyaasheena ku kala sugan magaalooyinka sida Hargeysa, Najiib Cabdulle Cabdixiis oo asbuucan igala qeyb qaata, iyo weliba Cumar Maxamed Somare. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka gacan ka geysta, asigoona fikir ku lahaa, aad baa ugu mahad celinaya, iyo weliba Maxamed Caabi Digaale oo barnaamijka asigoona tala ku lahaa. Dhanka soo saaridda barnaamijka Cabdal Mudiir ayaa soo saaray, Axmed Daahir iyo weliba Maxamed Biwaaye iyo Cabdixakiin Alfaqin waa farsameynaya. Injineer Axmedna waa u mahad celinaya barnaamijka asaguna gacanta oo ka geystay. Aniga iyo weliba asxaabta igala shaqeysay barnaamijka waxaa idinka tegaya sidaas iyo Soomaaliye nabad.